Baaritaan la sameeyeyna waxaa la ogaaday ilmaha inta ay da-diisu u dhexayso, laga bilaabo marka uu dhasho ilaa iyo 7 sano, in maskax aan caadi ahayn oo wax kasta baran karta ay ku jirto. Asalaamu calaykum, magacayga waa Sahra, channelkaad igala socotaana waa Sahra Gluten Free. Waxaan idin leeyahay, channelka haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, like, share intaba dhacdhac ku sii. Waxaan ammaan iyo mahad gaara usoo jeedinayaa Allah subxaana watacaala ka sako. Waxaan usoo jeedinayaa dadkayga i jecel oo subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta ii saara. Ma ilaawi karo, dad badan baan xusi doonaa oo markasta barnaamijkayga share ku qabta. Waxaan leeyahay 1001 jeer waad mahadsantihiin, walaalo jira. Maanta videogan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago arrimaha ku saabsan waxbarashada iyo waqtiga ilmuhu uu aada wax u baran karo. Marka waxaa la ogaaday ilmaha 7 sano ka yar maskax aan caadi ahayn inay ku jirto oo wax kasta si fudud u qaban karta. Marka waa muhiim waalid haddaan nahay inaan ilmaha jirka keliya aanan ka korin ee maskaxiyan aan u korino. Marka ay nala sheekaysanayaan ama ilmahaas yari hadaaqayo, adiga waalid ahaan inaad markasta attentionkii aad siiso, aada ilmahaagii u jawaabto. Waa inaan ku dadaalo ilmaheeni intay yaryihiin inaan aas-aaska ka dhisno. Aas-aaskaas markaan ka dhisno, ilmahaasi marka uu berri iskuulkii gaaro isaga ayay anfacaysaa. Ilmihii ilmo kor loo soo qaadi karo buu kuu noqonaya, ilmo noloshii iyo dadkii la qabsan karaya buu kuu noqonaya. Marka waxaa jira websiteyo badan oo free ah ama qeybtood lacag yar la bixinayo oo dal kasta aad joogtid uu leeyahay interactive website ah oo ciyaalka yarar waad garaacaysaa, wuu kuu soo baxaya. Marka waxaa muhiim ah inaan annaga waalidka ah mas-uuliyaddana saaran aan ka soo baxno. Markaad ilmahaaga game yar usoo gado uu ku cayaarayo, gameyaal waxaa jira waxbarashada ku saabsan oo isaga uu cayaarayo, uu tiradii ku baranayo, colorkii ku baranayo, shapeabkii ku baranayo. Waxaasoo dhan markaad usoo gado, hadhow bay caawinaysaa markii uu iskuulkii tago. Ilmihii ilmo maskaxdiisu furan tahay oo wax walba la qabsan kara buu noqonayaa. Waa inaan ku dadaalo ilmaheena inta uu yaryahay inaan dhisno si hadhow ay wax waliba ugu fududaadaan. Waxaan rajeynayaa inaan meel walba ka dhisno ilmaheena inta uu yaryahay si aan dhibaata ugu iman marka uu weynaado, insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa, walaalahaygiyo, waan idin jeclahay. Haddii videogan idinsoo gaaro, fadlan subscribe, like iyo share intaba dhacdhac iigu sii adigoo mahadsan. Intaan videogan mid lamida ku kulmeynana, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all.